Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, kelmaddeennan waxaynu ku soo qaadanay hadaluu Ilaahayna leeyahay: "Waquuluu linnaasi xusna." Isagoo dadka la hadlaya Ilaahay wuxuu leeyahay: dadow, dadka waxaa ku tidhaahdaan hadal wanaagsan oo fiican, oo qofkuu ku soo dhowaanayo, oo qofkuu kugu jeclaanayo, oo qofku kugu ixtiraamayo. Waayo, nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waalkalimatu daybatu sadaqa." Kelmadda wanaagsani waa sadaqad. Sidii nin maal bixiyey, xoolo bixiyey, lacag bixiyey ayay kelmadda wanaagsani ka dhiganta. Marka hadalka wanaagsan carabkeenna aynu barno. Hadalka xumina waa cudur inaga dilaya ehelkeenna, dadkaynu ku diraya, cadaawadii cudur keenaya. Marka kelmadda wanaagsan aynu ku dadaalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.